Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa Iftiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii labaad ayaan soo gelin jirta Itiin idinaad hadda ay kala daawo jirtee. Cabdiraxmaan, yaab qabo weeye. Xubno ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegeen sidii ay haystayaasha heer Falastiin Israa'iil uga sii daynaya Inay ka shaqeynayaan.
inay ka shaqeynayaan. Oo Somaliland ka shaqeynayso.
Oo Somaliland ka shaqeynayso. Waa qodob aad u xasaasiyo. Waxaan rabaa bal aad ooga warranto arrinta yaab kale. Boqorkan geel baa lagula kala wareegayaa, waa geelii berigii islaanta la dilay halkaa maalintii lagu soo qaaday. Shakhsiyad aad u wanaagsan baa geelan lahayd. Waa shakhsiga geelan iska lahaa baan sheegayaa maqan. Qodobkaana waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaan isu taagno. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Ciro waa kasoo guryo noqonaya caradii cara heer Nebi Yacquub. Waxuu imaanayaa heer Somaliland gudaheeda. Xukuumadda Somaliland war yaab qabo ay soo saartay. Heer Nebi Yacquub waxaa la yidhi kii Yuhuud ku dhahaa. Haddaan afkaygaaba la isoo raaciyo qosolkaasi, amro culus bay duldhigta.
Wararka ku saabsan Israa'iil.
Wararka Israa'iil ku saabsan. Waxaan rabnaa arrintaana inaad nooga waranto. Cabdiraxmaan, noo waran.
Axmedow, qodobada iyo kuwo kale haddii la ka dhigo intii karaankeenna baynu korkaxaadin doonaa. Inta ka horeysa fariintii khayrga dadka la wadaagayna waxaanu leenahay: ittaquu naara walow bishiqi tamra. War naarta iska xisiya walow jeex timiran ay tahay. Cid kastoo ka qayb qaatay barnaamijkii haddii la ka dhigo waa u mahadnaqaynaa.
Gurigaas wax muuqaal ma ka haysaa oo cusub?
Haddii la ka dhigo muuqaalkaa waa inagaa dadka daawasiina. Muuqaalkaas waa muuqaalkii u dambeeyey masaajidka.
Oo halkaasuu soo gaaray?
Halkaasuu marayaa. Waad aragtay wuxuu marayaa in sabadihii la wada shubay dhammaantood. Minaaraddiina ay raacday. Waxa uu hadhay keliya ay tahay in qorigii iyo jiingadii la saaro. Fursadda gabaabsiga iyo khayrga laga faa'iidaystaan leena, khayrka la daba goostaan leena. Kii hore uga qayb qaatay iyo kii soo socday iyo kii wax ugu maqnaa iyo kii niyeysanayay, intaba waxa weeye chance weli waa taagan yahay. Waa se gebagebo, dhammaad iyo laba dhibcood weeye.
Ayuu ku hadhamay.
Idinkaanu idin sugaya, annagu waxba uma hayno, idinkuu idin sugaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu junuudiisa u diro, Ilahay inuu noo sakhiro dadka, Ilahayna subxana wa tacala qof kastoo jecel inuu ka qayb qaato Ilahay u soo dhaweeye insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsadena sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaah subxaana wa walaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaana nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo bacda masaajidkii geel baa la sheegay horta in boqorka inuu la kala wareegayo. Muxuu ahaa?
Axmedow, geel dhowaan waxaa jiray hooyo xoolo dhaqato ah oo halkaa lagu dilay, oo shuftada fadhigoodu yahay Sool ama qowleysatada gobolka Sool ay si xaqa xaqdarraa u dileen. Allahu raxmad hooyadaas, ubadkii ay ka tagtay Ilahay qalbiga uga reebo. Sagaal ubada bay ka tagtay sida igu maqaalo ah. Niman dhalinyaro oo iyaguna kasoo jeeda isla haybta hooyada ayaa geel ka soo dhacay deegaankaasi leeyihiin. Walow isla dhibanayaashii dhibgeystayaashu geela aanay lahayn, haddana haybta Dhulbahantee inbaa geelaa lahayd. Wararku waxay sheegayeen in geelii la celinayo, geelii La celinayo.
La celinayo.
Markaa halkaa taagantahay mid waa gobonimo. Waar xoola aynaan lahayn oo xaaraana oo xoladii waxay noo geysatay aan ka soo bixin inay gurigeenna soo galaan xaaraan weeyaane, inaga celiya booli in reerkaas waa garto gobonimaan u arkaa.
Kow.
Midna waa waxa weeye waa gunnimo gobonimo laga filayo. Waa gunnimo.
Laba nin baa berota sir qabtay Cabdiraxmaan gobonimada ku joogo. Geel saa la soo dhacay oo kalu ahaa. Dabeedna nin baa yidhi, war xaaraantan geel xaaraantiisa naga celi, carruuraha noogu lismayne. Intuu gurigana joogay yaa maalaya buu yidhi. Horta geelan intuu gurigeena joogay yaa maalayay.
Geelan waxa weeye horta maalintii inta laga hadli maayo qodobkaas. Waxaa laga hadlaya geela raggii soo dhacay ee dhacsaday ayaa dee waxa weeye haystay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa un celintiisa. Celintiisa in la celiyo oo ninkii xaqla ahaa ee loo lahaa ee dhibaatada aan geysan loo celiyo waa gobonimo qoyskanu gartay.
Oo aanan xaaraan cunin.
Oo aynaan xaaraan cunin, ubadkaan aan xaaraan la siin. Taas waa gobonimo.
Ha, ubadka siin.
Midna waa gunnimo gobonimo laga filayo. Nimankii Dhulbaantay islaanta gowracay. Talow islaantii maxay ka yeeli doonaan? Dee haddaanay gob yihiin islaanta may dileen gun weeyeen. Waa gun gobonimo laga filayo. Bal waxay sameeyaan iyana waa loo waayo jooga. Dowladda maxaa la gudboon?
Dowladda waa tii.
Somaliland maxaa la gudboon? Ilaa hawshan amnigeeda ka shaqaynaysee maxaa la gudboon? Dowladda waxaa la gudboon oo ceeb iyo fadeexad ku ah inaanay ubadkii rajada ahaa aanay warya wacaaltoona aan loo hayn. Ubadkaa waa in gacanta lagu dhigaa, waa in magaalo la geeyaa, waa in degaanka dadka ka soo jeeda haybta la sheegta iyo dowladdan matalaysa u dhaaratay labadaba waa inay si gaar uga warhayaan. Habeenka hore waxaynu nidhi, war haddii waxay soo dhaceen xaaraanta aan loo daynayn, loo soo dhacay de iyaga ee loogu aaray aan loo daynayn, dee dowladdu waxa weeye inay gacan mas-uula oo wanaagsan ku qabato oo ka hawl gasho bay gobonimada ku jirta. Niman iyo mushkiladayna haystaan waxaa kamid ah matalaadda deegaanka. Dadkan ka soo jeeda deegaankeena ama beelaheena ka soo jeeda ee dowladda lagu jira matalaadda kuli waa dadan xabad sakaara ah magteeda aan bixin karayn, xabad sakaara aan waraabin karayn. Rag badanoo maanta Habar Jeclo mas-uuliyiin waxa ku filayd Haa, waxa ku filayd in iyagu ay qoyskan gacanta si kooban ugu dhigaan basinba.
Alla wasiir la'aan weyne.
Nimankaa dhibana ahee waxa weeye waxooda la soo qaatee aan dhibta geysan, hadday garteen ba xoolahooda u celiyey. War qoyskaa sagaalka xubnood ka kooban ee carruurta ah ee maatada ah in loo kaco, in dowladdu gacanta ku dhigtaabay garansi weydi baan u malaynayaayo inaanay garanayn ayaan u malaynaya.
Maxaad ku garanay?
Dadka deegaan waxaan ku garanaya sida wax loo wado iyo xogta hayno. Dadka deegaanka iyo bulshada deegaanka ee magaca guud Habar Jeclo iyo magaca gaar ahaaneed deegaanka waxaan ugu baaqaya, war reerkaa laga warhayo, war maatadaha laga warhayo, war carruurtaha laga warhayo, war carruurtaha laga warhayo, si wanaagsan looga warhayo, magaalo ha la geeyo, wax ha la baro, ha la gacan qabto. Kolle hooyo loo soo noolayn kari maayo, hooyana loo noqon kari maayo, laakiin waxaan ugu baaqaynaa in si dhow looga warhayo haddii Alla ka dhigo. Bal weynu warkaana siduu u dhabooba haddii Alla ka dhigo.
Waraysantan waxay bulsho waa eegaynaa. Bal maxaa kaloo xasaasiyad haysaa?
Qodobkaa geel intaan kaga soo noqono, haddii lala kala wareegana warka wuu iman doonaa, haddii aan lala kala wareegina warku halkiis ayuu ahaan doonaa. Waa see wararka suuqa ku jiray warkaan idiin sheegayna, ka rasmiga ah wuu iman doonaa haddii Alla ka dhigo. Qodobka labaad ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa ama isku dul taagayna waa qodob yaab leh. Agaasimaha guud ee kalluumaysiga wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland baa hadlay.
Waa bal warka kee.
Waxa uu sheegay inay Somaliland ka shaqaynayso sidii Falastiin Israa'iil ay u sii dayn lahayd maxaabiista Falastiin ay ka haysato. Adda colku qaad.
Ninkuna waxaa tii waa maxay weeye?
Kalluumaysigu haystaa.
Kalluunka biyaha ku hoos jiraa
ayuu haystaa. Cir ka yimaada ma jirin. Cadika waa isu weydiinaya laba qof.
Waxaan isu kay qabanaya agaasimihii kalluumaysigaa yidhi maxaabiista gumaystu haysto Falastiin dee waa gumaysta, Israa'iil baa haysta soo Dee laga haystaa.
Falastiin ayaa laga haystaa.
Kuwa laga haystaan sii daynaya. Ninkana shaqadiisu waaba kalluumaysi. War bal wad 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 intaana waxba odhan.
Ninkaas wuxuu haysta kalluumaysi. Dadku waxay aad isu weydiinayeen afka xukuumaddu ku hadlo mise ra'yigiisi ayuu ku hadlay. Dadka qaar waxay soo qorayeen faallada ka dhalatay, war hadduu cid sii daynay muu ku wada sacaano laga haysto Somaliland iyo kuwan Hargeysa Soomaalidu kala haysato.
Ee af Soomaaliga labadaba ku hadlaya.
Labada Soomaali ku hadlaya shahaadanaya muu ka hood ka sii daayay, walow shaqadiisu ay kalluumaysiga tahay oo aan uga doonay inuu kalluunka iyo badda iyo wax soo saarka kalluunka ka hadlo. Haddii uu soo jeclaaday arrin Israa'iil ku saabsan inuu ka hadlo, Muu idhahda Israa'iil badda ayay noo macaanaynaysaa, kalluunka inoo tarminaysaa, Kalluunkaanu dhoofinayna, Israa'iil baanu geenaynaa.
Ka hadlo. Kalluunkii oo yaraaday baa soo badanaya.
Qodobkan faalo badan baa ka dhalatay. Dowladda Somaliland intii ay jirtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo baxay dad badan oo shaqo aanay lahayn afhayeen u noqday. Dadkuna waxay isweydiinayeen.
Ma xukuumaddaa sidaan raalli kaga Maxayse dawadooda noqonaysaa?
Waay.
Dad Axmed weydiin lahayd. Mas-uul badan isagoo ninkan qura rag badan baa jiro, mas-uuliyiin badan oo ka hadlay mawduucaan joogin. Qofkan waxa loo magacaabo wasaaraddiisa iyo shaqadiisa inta ku saabsan inuu ka hadlo ayaa loo saaray. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu soo saaro digreeto xilka qaadis.
U baahan yahay
Digreeto xilka qaadis.
Yuu ka qaadayaa?
Mid ka mid ah dee dadkan dee u shaqeeya ee dee iska hadla, dadna uu yidhahdo waxaanu kaaga qaadnay xilka, shaqaanta aad ahayd baad ka hadasha, shiraab.
Isagoo Ma isagoo isna ugu dar.
Shiraab. Ya.
Waa cay maaha. Ugu dar.
Ku dari maayo, adaa yaqaanee. Taasi horta loo baahan yahay. Taa waxaa laga baran lahaa inaan mas-uulo shaqaysa wax ka baxsan aanu ka hadlin. Niyahow inay ka dhalatay qodobkan inay kala garan maayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta amar soo saaray mar dhowto. Waxa uu sheegay wararka ku saabsan Israa'iil iyo heshiisyada Somaliland la gashay inaan laga hadli karin. Haddii laga hadlayana warka laga sheegaya kuturkuteenka yaan la qaadanin, warbaahinta dowladda warka laga qaato. Dadku waxay isweydiinayaan ma hadalkii agaasimaha ayaa warkan keenay?
Agaasimu waa kii?
Dee ninkii markaan ka sheekeyna kalluumaysiga ee dee iska hadlayo inay
Marka wasiirkan soo saaray?
Wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo dira baxday.
Waa Barkhad Bato.
Baa amar soo saaray Barkhad Bato. Waxa uu sheegay warka ku saabsan wararka dowladda iyo heshiisyada gelayso iyo Israa'iil iyo dowladda Israa'iil iyo Somaliland heshiisyada kale caalamka ay la gelaysaba in wakaaladda wararka ee dowladda wixii warar laga qaato haddii alla ka dhigo. Waxa uu sheegay warar badan oo jira in suuqa la geliyo, lagu sii daayay, dadkuna ay run u qaateen, dad badanna kacaanka ay ka dheereeyeen. Markaa waxa la isqabadsiiyey oo dadku ay faalaynayaan ma warkii agaasimaha ee maxaabiista Falastiin ku saabsanaa baa keenay go'aanka in wasaaraddu soo saarto, mise waxa aynan ogeyn baa jira haddii alla ka dhigo.
Ilaa naga ibtilaa aragna waa warkayba.
Kuu waday. Waa markii u horreysay wasaaraddan warfaafintu ay go'aan noocan Ay soo saarto.
qaadato. Inagu wayna saamayn doonaa.
Innaga talo ma war khaldan baan gudbin, ma garanayo oo weli warinama soo gaarin. Waxaan se sheegaya anigu warbaahintada ka sheegaya waa wixii dambe Israa'iil ku saabsan iyo dowladdeeda TV-ga qaranka ka soo qaadaya, meel kaleba ka doodi mayno.
Horta fulinimada Horta marka la soo weeraro, Cabdiraxmaan, adduunka horta ninkaa fulaysan Ma jiro.
oo tarisiyo. ma jiro. Soomaalida waxay tihi nin fulo hooyadii ma goblonto.
Dee ha gobla iyo goblamini.
Aan kuu saxo. Magaalada Burco gaadhaa ka bixi jiray, haw barigaa u baxaa, halkaa foomiya bagaaraha ayuu wuxuu ku qortay board. Wuxuu ku qortay aniga dowladda iga adag gebigayga. Aniga dowladda Aniga dowladda iga adag buu ku qortay.
ayaa iga adag.
Marka istabuul ka sii qaadi jiray badda istabtatay ila dowladda ka adag buu waa uu sheegay.
Waa sidaas.
Marka anigu sharciga dowladdu wixii ay tiraahdo Amar dowla mudeec ninkii diidaa tabaa.
Waa iga adag. Waa iga adagii.
Waa iga adag sharcigan, waa ixtiraamaan uu sharciga.
Maya, waan ixtiraamaa, dadkoo dhanna waa ixtiraamaanay, laakiin gojada badan iyo wuxuu yidhi waxaa jirta horta marka maaragtay geela maaragtay baarqabka weli geel raac ma noqon.
In badan waan dee geela waa agseex.
Waad aragtay laakiin maad
Maya, waan agseexda.
Geela horta waxaa ugu baaliy ugu baqdin badan hasha gooja beenada taqaanaa. Awrka dab ma maqashay? Awr baa geela dabarka ku goostay. Waa rada iska xidhnaa xidhnaa baa maalin xariga goosanaya, 100 halaad ku dhex dhacaya. Baahida uu qabo markuu ay geel uu arko, geela markaa rimiga ku jiray ee rimani waa goojiyaa dhammaantiis, wixii kale waa durduriyaa. Markaa geelaa goojinaya waxaa ku jirta mid aan rimanayn oo iska baqasa.
Waxaana u socotay waa aniga soo maaha.
War waa soo wadaa.
Dee maxaad soo wada? Meesha u socotaan garanaya.
Laadkale iga daa, hoosta adiga qararso. Asxaabi wuxuu leeyahay iga qalay hoosta laad igala tegay kaaba turkay. Waxaa weeye waaba kaa qalaynaya mar haddii waxaan laada igu dhacay aan arkee. Markaa geela hashaas waa ku jirtaa. Gojabeen la taqaanaa. Awrka yahankaa wuu yaqaanaa. Inaanay ka daacadahayn goojadanu wuu garanayaa. Cabdiraxmaanow, sharci dowladeed baa koofiyadda lagu qortay iyo foodiyo bagaanaha lagu qortay iyo waxaa garanayna inagu waa inagii dowladda.
Soo bal meel istaago, warka soo gebagabeeyo. Ha iska qosl intaad meel istaagto.
Dee iska qosl.
Qodob aan ku gebagabeeye sheeg, meel istaag.
Dee ku gebagabeeyi. War dowladnimadan daacadu hay kaa dhegaysan maayo anigu iyo.
Waayahay, haddii adigu aad sharciga jiirayso, dowladnimadu wixii ay nafarto dad qaadan weydo, adiga liintu waa istaqaanaa, liin macaanta iyo adigu waa isgaranaysaa. Waxaa kuu sheegay maanta wixii ka dambeeya wararka Israa'iil ku saabsan u sheegay. Wasalaamu calaykum.
Asxaabay, waad aragtaa in Cabdiraxmaan halka xaaladiisu baraso. Barnaamijkan qodobkaas ayaynu kusoo gabagabeynanaa. Intaanu qodobkan lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.